Carweedkan oo lagu soo bandhigaya kariimada iyo cadarada ayaa lagu qabtay Hotel Geele ee degmadaasi Togwajaale, waxaana goobjoog ka ahaa maamulka degmada Togwajaale, uqaal iyo ganacsato aada u tiro badan oo ka qayb galaysay carwadani maanta lagu soo bandhigayay magaaladaasi Togwajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey mulkiilaha carwadani Khaalid Cabdilaahi Qalinle oo ka waramay ujeedada carwadani lagu soo bandhigay degmada Togwajaale. Degmadaasi Mursal Nuux Cismaan, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Wajaale Liibaan Maxamed Jibriil ayaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey ganacsatada degmada Togwajaale kuna dhiirigelinaya carwooyinka noocan oo kale ah.
Haddii aanu in yar ka taabanno maxay tahay shirkadda Uroda. Shirkadda Uroda waxaanu ka yar horreysiinaynaa shirkadda soo qaaday oo ah companyga lagu magacaabo Hogol General Trading. Hogol General Trading waxaa la asaasay muddo laga joogo 2 sannadood, iyadoo markii ugu horreysay laga asaasay waddanka Turkiga, kaasoon u aasaasnay baahiyaha ay bulshadu u qabeen inay alaab usoo dejiyaan waddankoodii hooyo. Markii aanu muddo ka howlgalnay dalka Turkiga ayaanu waxaanu u wareegnay in alaabtii aan u dirno waddamo ka mid a dalka Yurub, laakiin ugu dambeyntii waxaanu ku dhiiranay in aan waddankayaga hooyo aanu soo maalgelinno si aanu u samayno fursado shaqo abuur, unuga hortagno dhallinyarta bilaa shaqada, iyo in dadkayagii iyo dadkayagu ay wax u tarto horumarka aanu ka samaynano waddankayagii, maadaama waddamada dibadda aanu joogno ay tahay waddan aad adigu aadan u dhalan oo mar walba ay ka horumarsan tahay inaad waddankaaga aada maalgashato. Shirkadda Hogol General Trading waxaa aasaasay laba qof. Mid waa aniga, midka kalena waxa weeye wuu inaga maqan yahay maanta, laakiin hawada ayuu salaan idiin soo marinayaa, waa Master Siciid Yuusuf oo jooga waddanka Norway. Intaa haddaan uga baxo shirkadda Hogol General Trading, waxaan u gudbaynaa shirkadda Uroda. Uroda waa shirkad aada u facweyn oo la aasaasay 1930-kii, dagaalkii labaad adduunka ka hor, ilaa iyo maantana howlgelaysay, oo waa shirkad Yurub laga leeyahay.
Cidda ku qaabilsan tayada inay waddanka ka ilaaliso, oo aan runtii markii ugu horreysay tusnay markay alaabtu waddanka timiday oo aad iyo aad ay ugu qushuuceen. Sidaa darteed alaabtani waxay noqon doontaa mid laga faa'iido, hadday xagga jilmadda tahay, hadday xagga tafaariiqda tahay. Hawshan waxaa laga furi doonaa oo kale Boorama, Hargeysa, Burco, meelo badan baa laga hirgelin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaa darteed waxaan leeyahay, maadaama uu wiil qurbajooga yahay kula soo noqday dalkiisii oo wax maanta ku soo kordhiyey, waxaan leenahay awguuri.
Insha Allah bismillahi kariim oo mahad celina. Waxaan anuu si gaar ugu mahad celinayaa kolley dhalinyarta qurbaha ka timid ee soo waariday cadarkan aadka u tirada badan ee horteenna maanta yaalla, ee weliba u soo bandhigtay nidaam casriya oo aan inta badan aynaan ku arag goobahan ama magaalooyinka aynu joogno. Way yar tahay shirkadaha inta badan alaabahooda inta soo bandhigaan dadka ay magaalooyin kala duwan isaga yeedhaan oo ay ku soo bandhigaan productiga ay iibinayaan.
Waxaan aaminsanahay waxay u xusheen degmada Togwajaale. Waxaynu ka warqabnaa inay tahay xaruntii ganacsiga Somaliland, waayo waxaynu ka warqabnaa dhammaan halkan waxaa ku dhan Somaliland oo dhan baa ku dhan, gees to gees baa halkan ku dhan. Ganacsigu waa free weeyi. Marka waxaan bulshaweynta kale ee qurbo joogga ah aan ugu baaqaya inay ku daydaan iyaguna dhallinyarta abuuray ee maskaxdooda tuujiyey ee dalkoogii hooyo keenay itemiska aad arkaysay ee imika uu mulkiiluhu aad iyo aad uu inagu faahfaahiyey.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.